Horumarinta ganacsiyada yaryar iyo ururinta aragtiyada lagu xallin karo caqabadaha haysta ganacsatada dabaqad ahaan ka hooseeya heerka sare ayuu kulankani ku saabsanaa, waxaana ganacsatada heerarka dhexe iyo hoose oo madashan soo agaasimay kala qayb galay kulankooda mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug oo dhiirigelin iyo aragti wadaagba la sameeyey bahweynta ganacsatada madashan ku sugnayd. Gudoomiyaha Midowda Ganacsatada Yaryar ee Galmudug, Cabdinuur Ciise Cilmi, oo kulankan furay ayaa tilmaamay in ujeedada midowgoodan ay ahayd in ay horseedaan ganacsatada yaryar kalsooni ay hesho si ay isugu arkaan in ay kaalin mugle ku jiraan, loona helo taakulo kaga imaata dhinacyada ay tahay in loo raadiyo.
Waxyaalaha aan rabnay inaan u horseedno waxay ahayd qofku inuu noqdo qof businessman ah. Markii uu ganacsi yar ku bilaabo $100, 1000 markuu gaarsiiyo inuu xaas dhisto, 2500 markuu gaarsiiyo inuu gaari yar gato, gurina agleesho, reerna dhisto, asagoo markaas qiyaasanaya inuusan wax uga baahnayn qofka roolka siyaasadda ku leh, laakiin uu asagu yahay qof asadkii lagu tashanayay oo samaynaya hal abuur ganacsi. Run ahaantii, inta badan waxaa saldhig noo ah aan horumar gaarnay samee hal abuur ganacsi.
Qaar ka mid ah dadka kulanka ka qayb galay ayaa garab istaag iyo dhiirigelinba u muujiyey dadaalada lagu kobcinayo ganacsatada yaryar ee Galmudug.
Wuuna ku mahadsan yahay. Waan kala qayb qaadanaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waan la dardargelinaynaa. Waxaan leenahay, Cabdinuur, soo dhawow. Dalkuna waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Shaqadii xagga aad ka haysay meeshan ka shaqee, annaguna garabkaagan taagannahay.
Dadka donorska ee deeqaha baxsho ee waxa baxsho, runtii qof oo rarata waxba lama siiyo. Qof system leh, xafiis leh, nidaam leh oo inaad marka qofkaasaa wax lagu soo xiri karaa. Runtii xafiisyo badan wuxuu ku leeyahay deegaanka Cadaado, Caabudwaaq ilaa ay Gaalkacyo. Marka laakiin xaasimadii waa muhiim, waa lafdhabartii.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Kalluumeysiga Galmudug, Cabdidaahir Xuseen Cali, oo kulankan soo gunaanaday ayaa isdultaagay ahmiyadda ay dowladda Galmudug siinayso in kor loo qaado ganacsatada yaryar oo qayb ka ah canshuur bixiyaasha ugu badan ee Galmudug.
Runtii wasaaradda ganacsiga ayaad adinku baartilan la tihiin, ayaduna diyaar bay u tahay idinkala shaqayso insha Allah. Saaxiibaday, waxa weeye runtii aad baad moral fiican u haysaana, ku dadaala. Dowladdana boolisigeedu waxa weeye in kor loo qaado dadka dadweynaha ganacsiga. Hal sandaqad haddii hore u furneed ay dib u laabato, waa khasaaro dib ugu timid weeye deegaanka ganacsigay dib dhibaato ku tahay.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.